Sheekh Maxamuud waa uu ka diiday waxaan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa ka tanaasulay uu yidhaahdo xataa canaantii Maraykanka keentay, war ummadda Soomaaliyeed ha kala geynin, sidii shalay aa ku timaaday, annagu federaal aan aaminsannahay, dhaqaalaa nooga baxay, federaalka ilaali. Haye, haddana hoose u xaluushay awooddii fulinta oo Soomaaliya ay ku heshiisay in golaha wasiirada loo dhan yahay, macnihii la geeyo oo nin keliya gacanta aan loo gelin, ayuu la wareegay si farsamaysan. Tii baarlamaankana waa uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii presidential oo macnihii dadban already ayuu samaystay. Guddiga doorashadana wuxuu yidhi, fiiri inuu federaalka ka takhalusay. Guddiga doorashadana wuxuu yidhi heer federaal iyo heer maamul goboleed anigaa magacaabaya. Haddii heer federaal iyo heer maamul goboleedba uu magacaabayo, what means marka federaal? Federaal maa dhisan haddii madaxweyneyaashii gobernatoriyaal uu yaqaano oo macnihii dikreeto uu ku bedeli karo sida uu qorsheeyey Puntland, stateka Maryland, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo Madaale hadday isku mid yihiin, doonayana Deni iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kii shalay xildhibaanada Xasan doortay iyagu soo xulay, inuu dikreetan ku bedelay uu yidhaahdo, ma federaal baa dhisan marka? Marka federaalka sidaasuu ula dagaalaya. Waan ka sii soconaya. Marka Ingiriis ayuu sidaas u sheegay. Ingiriiskana ninka wata macnihii ceelashan inuu gacanta ku dhigo uu nuugo waayo. Ha ogaadaan Soomaalidu, ma arkayse qurbaha joogtaa, siiba Ingiriiska, xoolihiinni in caydh la idiin siinayo ogaada, in xoolihiinni wax yar yar ka mid ah caydha aad cuntaan la idiin siinayo ogaada. Digil iyo Mirifle dhegaha in loo laabo ayaa warqadda Xasan Sheekh u qoran, la baabi'iyo oo dhegaha laga tumo shidaalkaasi. Ma arkayse macnihii doorashaan qaban doonaa intuu leeyahay, inuu feermeeyo lacaga balaayiina uu helo, balaayiintaasi in dhegaha looga tumo Digil iyo Mirifle. Waa iga haysaa. Qabiilka labaad uu u dhaarsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, warqadiisi kaartada ku qoran, waa qabiilka la yidhaahdo Majeerteen. Wuxuu rabaa Majeerteen inuu edbiyo, dhulkana uu la tumo oo macnihii laayuu doonaya Xasan Sheekh. Haddii Majeerteen uu dhihi jiray Siyaad Baraana laayay, Waraabow hadduu yimaado, Furuq hadduu yimaado, Waraabow waa fara ku leef iqarsa waay. Ma kari karaa mise ma kari karo? Howl aniga i taallama, laakiin bahashu waa serious. Inuu karana u dhow, inuusan karinna u dhow. Meelo badanaan kaa tusi doonaa oo dibad iyo dal siday isugu xidhan tahay. Majeerteen in dhegaha dhegta dhiigga loo daro rabaa Xasan. Sidoo kale qabiilka saddexaad, shanta qabiil ee la rabo in Soomaaliya laga tirtiro, Xasan uu rabo inuu meel saaro, qabiil la yidhaahdo waa Habargidir. Qabiilka Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu dhegta dhiigga u daro, inuu dhegta inuu dhiigga u daruu doonayaa. Qabiilka afaraad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Soomaaliya ka tirtiro, uu laayo, dhulka la galo, waa qabiil la yidhahdo Harti Abgaal. Abgaalka uu ka dhashay jufo ka tirsan oo Harti Abgaal la yidhaahdo, madaxweynaha hadda Hirshabeelle ka dhashay iyo Cali Geedi iyo Sheekh Shariif, jufadaasi wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo macnihii in uu dhegta dhiigga u daro. Abgaalna wuxuu doonayaa awoodda ugu sarreeya dalka inuu yeesho, xataa hadduu dhinto uga tago, laakiin jufadiisii inay u sarrayso, kulli inay ka hoos maraan. Qabiilka shanaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhammaystiro, uu duugo, waa Xawaadle oo abtiyaashiisa ah. Aniga ma ogi wuxuu ku arkay. Xawaadlena wuxuu rabaa, awaluu dhammeeyey, dagaal beena uu geliyey, inuu dhegta dhiigga u daro, uu dhammaystiruu doonayaa. Waxba uma arko Murusade, waxba uma arko Mareexaan, kuwaasi macnihii cag iyo dardar inuu ku mari karo ayuu aaminsan yahay. Shiikhaal waxba uma arko, Gugundhabe kuwaasi waxba uma arko. Shantaasi qabiil, walaalayaal, karfantiina sii diyaarsada, godkiina sii qota. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu qorshihiisu yahay. Hadhow ha idhihin waxba iima sheegin, macallinka lugeeya wuu iga qaniya, ha idhihin. Shantaasi qabiil in dhulka lala tumo, lacagta la soo qaadanayo, hubka markuu soo iibsado dhagaha inuu ka garaacuu rabaa. Muxuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u socdaa markaasi kadib caasimadda Soomaaliya Madaxtooyada Villa Wardhiigley hadda ku taalla inuu u raruu doonayaa meel la yidhahdo Cadalle, oo aan rajaynayo inay badda u dhowdahay, oo gobolka Shabeellada Dhexe ku taalla, oo dhulka Abgaalka ah, iyadoo bilaa harti Abgaal ay tahay. Meeshaasi inuu madaxtooyadiisi ka dhigto qasri uu ka dhiso eraboorka Aadan Cadde hadda Xamar ku yaalla in la iska hilmaamo, eraboor ka weyn oo sida kan ma arkayse macnihii Frankfort oo kale inuu ka dhisuu doonayaa meeshaas iyada ah, boqortooyada meesha looga taliyo Soomaaliya inuu meeshaasi ka dhigo. Wuxuuna doonayaa in markaasi markuu dhegta dhiigga u daro, gobernatoriyaal uu u magacaabo, qabiiladaasi uu baabi'iyey raaciyaal uu ka dhigo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu ku bedelo booskiisii nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, agaasimihii madaxtooyadana mar loo magacaabay oo haddana laga qaaday. Ninkaasuu rabaa inuu geysto oo wiilkiisii gacantiisa midig ah. Kismaayo wuxuu doonayaa Xamse Cabdi Barre oo hadda ra'iisul wasaare u ah inuu Axmed Madoobe ku bedelo. Meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, Qoorqoor wuxuu rabaa inuu ku bedelo Mahad Maxamed Salaad, inuu meeshaasi geysto oo gacanyarihiisa ah. Waa markaan xaqiiqada u hadalno. Guudlaawe wuxuu doonayaa nin Xawaadlo ah oo ma arkayse la yidhahdo Cabdirasaaq oo wasiirka batroolka hadda ah inuu ku bedelo doonayaa. Puntland wuxuu doonayaa nin macnihii hay-adaha ay iskala shaqaynayeen oo la yidhahdo Huruuse oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa inuu Siciid Deni ku bedelo doonayaa, oo macnihii markuu dhegta dhiigga u daro Majeerteenka. Nimankan la leeyahay Dhulbahantana in la maaweeliyo ilaa iyo wakhtigaasi. Ceelka Holhol waxaa shuraako ku ah Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shuraako ku ah. Xasan dhuruuq uguma jiro ceelkaasi, laakiin shaqadanaan kula fududaynaynaa, shaqaalihii waxaa tahay dhankaasi. Saa awgeed Dhulbahantaan noo maaweeli, maamulna loo dhisi maayo, looguna magacaabi maayo maamul goboleed, mid gobernatorena loo magacaabi maayo. Marka ugu dambaysana waxaa la rabaa Qadra Xayd meesha walaalkeed uu fadhiyo Muuse Biixi inuu meesha joogo. Wax doorasho ah Somaliland xalaal oo ka dhacaysaana ma jiro. Waxaa la rabaa dadka in la maaweeliyo, ama marka ugu dambaysa sida Xasan uu sameeyey Muusena inuu u joogo. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele waa isku mid. Xasan hadda Sacuudiguu aadayaa, kadibna wuxuu u gudbayaa meesha la yidhahdo Masar, kadibna Jabuuti ayuu isgeyn doonaa. Meeshaasi waxaa ku kulmi doona madaxweynaha dalka Jabuuti, macnihii Etoobiya iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmi doona, iyaga oo la dhahaayo ma arkayse baddii heshiiskii Lughaye halkii ayaan ku dhammaystiraynaa, madmadowgii wuu dhammaaday. Marka dastuurkan constitutional crisiska la furay waxaa weeye qayb ummaddaa lagu jihaynaya, qaybna waxaa weeye mashruucii ma arkayse dictaatoriyadda Xasan uu ku riyooday loo soo dhiibay, Geelana uu macallin u ahaa, Ingiriis uu daba joogo ayaa fududaynaya. Haddaba su-aal baa meesha imaanaysa, macnihii Deni hadday noqoto marka iyo Lafta Gareen iyo sidee uga hor imaan karaan? Su-aalahaasaa la isweydiin karaa. Way ka hor imaan karaan, laakiin macnihii 50-50 waay. Waxaan saas u leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu gacanta ugu jiraa Imaaraadka Carabta, Imaaraadka ayaa taageera. Cabdicasiis Lafta Gareenna macnihii wuxuu gacanta ugu jiraa Etoobiya, Itoobiyana waxaa gadaal ka soo taageera ma arkaysa Imaaraadka Carabta. Yacni Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka soo jooga. Inahaasi markay tahay, ma arkayse sidaas xaajada markay tahay, Imaaraadkuna Ingiriisku shaqaalo u yahay, maqaayadiisii weeye Ingiriiska Imaaraadka Carabta. Marka maadaama maqaayadan Ingiriis uu wato, Ingiriis maadaama uu wato, Imaaraadna ma arkayse shaqaalo uu Ingiriis u yahay, Lafta Gareen Itoobiyaanka Ingiriiska, yani Ingiriiska toos Digil Mirifle ugama hor imaan karo. Ingiriisku wuu wareeganaa, Imaaraaduu soo maraa, Imaaraadka wuxuu usii maraa Etoobiya, because Ingiriis Etoobiya ma amri karo, isma arki karaan. Macnihii Ingiriis wuu baxaa, Imaaraaduu maraa, wuxuu leeyahay Etoobiya igala hadal dhanka Digil Mirifle. Imaaraad wuu baxa, Etoobiya la soo hadlaaya. Horta macnihii Digil Mirifle dhankaasaa laga soo mari. Ko waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland ka hor imaanshaheeda Siciid Deni madaxweynuhu meesha ka yahay soomaan. Okay, yacni Ingiriiskii haddana Imaaraadkuu maraya. Imaaraadka markuu soo maro, macnihii Deni Koraa lagala soo hadlaya, dhankaasaa laga soo gelaya. Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagaaba gacanta ku jira, nothing they can do. Axmed Madoobena la kadaalika, Etoobiyaan uu ku tiirsanya markaan xaqiiqda u noqono, iyo Kenyaati. Imaaraadna macnihii waa 50-50. Marka horta macnihii shaxdu waa sidaasi. Maxay marka tegaysaa? Nin walba xaniyihiisay tegaysaa. Marka adiga xaniyahaaga macnihii ummadda ilan ma ogtahay haddii ay soo jeedo in la dhammaynayo, ay u jeedo inay iyadu marka soo jeesato waa no more mucaarad Puntland, no more muxaafid Puntland. Waa kuu soo dhammaynaa Puntland, iska hilmaan adiga, Hawiya iska hilmaan. Meeshaan waxaa yaalla shan qabiil in dhegta dhiigga loo daro. Qabiilka Digil iyo Mirifle oo la rabo in la baabi'iyo, dhulkoodana lagu addoonsado. Qabiilka la yidhahdo Habargidir oo la rabo in la edbiyo, dhulka lagu daro. Ceelka Hobyo ku yaalla, faaq dambe iyo macaadiinta Puntland Galmudug ku jirta, Habargidir qabiilaadka la degan iyadaa ugu cod dheer ee Galmudug. Inta ka horeysana Saleebaana gooni loola heshiin. Hadda Saleebaan way la dhacsan yihiin ansixinta ee macnihii Sacad daaqada laga saaray, cayrka macnihii 70% way ka soo horjeedaan, kuwa way taageersan yihiin. Galmudugaa idinka ridaynaa layidhi. Sacad ee saruurka meel ma haysto, ma arkayse? Macnihii Duduble iyo cayr waa laisku dhuftay. Macnihii Habar Gidirta, Sacadka iyo saruurka iyo Saleebaan kulli way iscaynayaan, Hobyo keliya difaacdaa la yidhi. Inta ka horeysa ilaa iyo muddada la gaarayana Habar Gidirta gudaheeda sidaasaa la isugu mashquulin. Abgaalka kuwuu diri wuxuu leeyahay jareer iska dhiga, ma arkaysa? Xawaadlo weerara, Xawaadlo way soo baxayaan, waxay gubayaan guryaha beesha Jareer Weyne, Kaboole baabahay ka dhigeen ama ay ka dhigayaan dooy dagaalkari. Waxaas oo dhan waa barbilowga barnaamijka, ma arkaysa, la rabo in macnihii dagaallo lagu furo. Sidaasi awgeed marka waa ku celin doonaa, qabiilka Digil iyo Mirifle ah warqadda waxaa ku qoran in la gumaado, dhulkoodana lagu adoonsado, loo taliyo. Waa meesha khayraadka ugu badan, shidaalka weliba kuruudka uu ku jiro. Waa shirkadaha lacagta ay ku dhiibayaan hubka uu kusoo gadan doono Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana inuu isagu keliya feermeeyo, qof kale aan loo marin. Shirkadahana waxaa u dan ah sidaasi, hal qof keliya feermadiisii inay wax ku helaan inta 10 qofood ay lacaga kala siin lahaayeen, ay kala tashan lahaayeen. Waan diiday, waan yeelay, iska dabureeg waaya. Ma arkayse macnihii Majeerteen dowladnimuu nagu haystaa, ma arkayse? Dalkan lagama boobi karo ilaa ay wixiisi uu qaato mooyaane. Waa in dhegta dhiigga loo daraa. Isagana hubka waxaa loo wataa Majeerteen. Habar Gidirna faaqday badisay, waa inaan cunaa. Ee Xawaadle waa inaan dhulka ku daraa. Sababta dhulka ugu daraana Xawaadle ma ogi, waana abtiyaashiisii, waa Harti Abgaal. Marka Harti Abgaalna wuxuu rabaa Abgaalka, Harti Abgaal baa u dagaal kulul, u sarreeya, u maal badan. Yacni isaga Wacayslu ka dhashay, inuu Wacayslaha kor ahaado, Harti Abgaalka inuu dhulka ku daro. Wuxuu u talin kara inuu ka dhiga Abgaalka, Abgaalka inuu sarreeyo, laakiin inuu u talin karo. Habargidir sidoo kale wuxuu doonayaa Habargidir dhul Abgaal oo dhan inuu ka saaruu rabaa Xasan. Dhul Abgaal hal qof oo Habargidir inaan lagu arkin ayuu ka shaqaynayaa, warqadiisa ku qoran, waxba kuu qarin maayo. Ma doonayaa haddaba Habargidir in laga saaro dhulka Digil iyo Mirifle? Maya. In this point Habargidir iyo Digil iyo Miriflaha, Habargidirta dhulka Digil iyo Miriflaha timaaday oo meeshaasi annagaa iskale dhahaysa iyo Digil iyo Miriflaha dhulkooda lagu soo duulayna inuu isku sii mashquuliyo doonayaa, ay isku jabaan, ay isku baaba'aan, ay isku macnihii sii aalamiinteeyaan, ay sii tabar dhigaan iyagoo labadaba jilicsan. Habargidirna inuu dhul Abgaal, hal Habargidir aan lagu arkin, walaa Muqdisho walaa dhul adiga Abgaal oo dhan inta uu joogo macnihii. Kadibna Habargidirta iyo Digil iyo Miriflaha markay isku jabaan oo isku mashquulaan iyagoo wada tabcaan ah, markaas kadib inuu Digil iyo Miriflaha qabsado dhulkooda. This is the reality.